Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24 oo aalab aad ka daawataan warar, warbixino xasaasi ah oo idin xiisogeliya. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaal cajiiba oo ka hadlaya aaladda TikTok. Warbixintan waxaan si gooniya uga hadli doonaa aaladan TikTok. Waa maxay TikTok? Maxaa loo sameeyey? Maxay dhalinta uga badan yihiin? Maxaa laga faa'iidaa aaladan? Inta aan u gudagelin warbixintan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan oo furo gambaleelka digniinta si aad u hesho muuqaal walba oo aynu halkan soo gelino. Like dheh muuqaalka, share garay oo gaarsiiya asxaabtaada, fikirkaagana hoos noogu reeb. Waa hagaag, haddii aan u gudagalo warbixintan, TikTok waa aalad ay magac ka sameeyaan dad badan oo ku nool daafaha kala duwan ee dunida, iyaga oo kusoo bandhigaya muuqaalo soo jiidasho leh, taasoo ay ku sameysanayaan shacbiyad fara badan. Aaladan kuma koobna dadka caanka ah oo keliya ama dadka magaca leh, ee waa aalad ay kasoo wada muuqdaan qof kasta oo ku jiro rabitaanka ama isticmaalidda aaladan TikTok. Tan iyo markii ay aaladan soo ifbaxday, waxaa kasoo muuqday dad u badan Hindi, balse markii dambe ayay noqotay aaladan mid dunida ku baahda. TikTok hadda waxa ay noqotay aaladda loogu isticmaalka badan yahay, qof walbana magac uu ka sameyn karo, waxaana jira dhalin badan oo Soomaaliyeed oo magac ka sameeyey aaladan. Aaladan TikTok waxaa inta badan isticmaala dhalin wax barata, kuwaasoo isugu jira kuwa dhigta dugsiyo qur-aan, iskuullo, jaamacado iyo kuwa muruqmaal ah intaba. Sidoo kale waxa ay leedahay aaladan madax iyo kala dambeyn. TikTok waxay shaqo abuur u noqotay dad badan oo aan hayn wax ay ku mashquulaan ama shaqo ay markaasi qabtaan. Aaladan TikTok waxay midaysay dad magac leh iyo kuwo magac doona intaba. Dadka kasoo muuqda aaladan waxa ay soo bandhigaan muuqaalo funny ah uuna jeclaysanayo qof kasta oo daawada. Muwadayar waa mid ka mid a da'yarta magaca ka sameeya aaladan TikTok. Waa ardayad waxbarata, waxa ay leedahay tayo ay ku madadaalinayso kuna soo jiidato shacbiyad fara badan. Sidoo kale Salma Yariisey iyana waa mid ka mid a da'yarta magaca ka sameeya aaladan TikTok. Waxay sidoo kale wadataa madadaalinta bulshada iyo waxbarashadeeda gaarka ah. Marka laga soo tago da'yarta isticmaasha aaladan TikTok, waxaa kaloo jira dad waaweyn oo sidoo kale isticmaala aaladan TikTok. Mararka qaar waxa ay sameeyaan bandhigyo ay kusoo bandhigayaan hibadooda gaarka ahi. TikTok waa meel lagu xayeysiiyo heystii soo baxda, ereygii bulshada ku bataa ama markaasi hal heys u noqda. Muddooyinkii dambe TikTok waxaa kasoo muuqanayay muuqaalo aan anshax ahaan wanaagsanayn. Iyadoo taasi ay jirto ayaa aaladan qaybo ka mid ah dunida laga soo xiray, balse weli waxa ay ku dambeysaa qaaradan madow ee Africa. Lama oga xilliga hawada laga saari doono aaladan TikTok oo la hadalhayo in la xiri doono. TikTok waxaa ku xamaasha dhalin fara badan oo Soomaali u badan, taasoo ka dhigtay camal iyo shaqo ay qabtaan, iyagoo soo bandhigaya muuqaalo funny ah, dadkuna ay jeclaystaan. Inta badanna waxa ay sameeyaan bandhigyo cajiiba ama showyo ay kusoo bandhigayaan hibadooda ama waxyaabaha markaasi u qarsoon. Shabakada wararka 24, si aad uga hesho warbixino xasaasi ah, saaxiib inagu soo biir oo subscribe dheh channelkan, fura gambaleelka digniinta, like saar muuqaalkan si aad mar walba noola socoto, share garee oo gaarsiiya asxaabtaada, commentiga ama fikirkaagana hoos inoogu reeb. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuq.
Please subscribe my channel.